Safarka Rooble ee Imaaraadka oo xog laga helay. Imaaraadka Carabta oo haatan raba in dhaqaale ay siiyaan Rooble oo khilaaf uu kala dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo amar ku soo rogtay lacagtii kol hore Imaaraadka laga qabtay, iyo sirta ku duugan safarka oo ay Villa Soomaaliya ogaatay. Waa imanka iyo khilaaf hor leh. Rooble oo markii ugu horreysay u safray Imaaraadka, muxuu la soo laaban doonaa? Dowladdu se maxay ka tiri safarkan? Warbixintan oo dhammaystiran ayaad muuqaalkan caawa ku daawan doontaan, balse marka hore share gareeya Galwareed, share ku dhaha guruubyo badan oo saaxiibadeena gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina cudoon. Hagaag, aynu ku bilowne. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, ayaa maanta u ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo la helay xogo badan oo ku aadan safarka Rooble. Waxa uu ahaa safar aan horay loo sii shaacin, keliya bixitaankiisa la ogaaday. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya 2018-kii, kadib markii ay dalka soo gelaysay lacag tiro badan, weliba si sharci darro ah. Dowladda oo lacagtaasi gacanta ku dhigtay ayaa gebi ahaanba cilaaqaadkii kala dhexeeyey dowladdaasi Carbeed soo afjartay. Waxaa la xasuustaa in dowladdan ay ka mid ahayd kuwa inta badan ka shaqeeya dib u socodka dalka, sidoo kale lacaga badan ku bixiya burburka dalka, iyo inay xiriir toosa la leedahay siyaasiyiin inta badan dhaliila dowladda Soomaaliya oo ay doonayso inay u fuliyaan danahooda gaarka ah, walow dowladda ay kol hore xiriirka u jartay. Balse Rooble ayaa la imaaday arrin dad badan ay la fajaceen, sidoo kale hadalhayn badan dhalisay. Dhowaan ayuu sheegay in xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu dib u soo celiyey, iyagoo deeq raashiina dalka keenay. Rooble ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka guddoomay raashiinka. Kolkaas ayuu sheegay in Imaaraadka ay u celinayaan lacaga dhowr sano ka hor dalka ay soo geliyeen, weliba qaab aan sax ahayn u soo galay dalka. Dad badan ayaa hadalkaasi ra-iisul wasaaraha ku dhaliilay, iyadoo la sheegay in laga habboonaa inuu sidaas u hadlo, maadaama mas-uulka labaad ee dalka ugu sarreeya uu yahay. Xogo uu helay Galwareed ayaa xaqiijinaya in Rooble ay albaabo badan ka soo xirmeen, uuna haatan u jihaystay Imaaraadka. Ujeedka ayaa ah in Rooble uu halkaa ka helo dhaqaale, sidoo kale uu celiyo lacagtii Imaaraadka laga qabtay. Balse Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid fahamsan waxaa ku gedahman safarka ra-iisul wasaaraha ee iminkadan. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo aadiyey safarka Rooble uu ku aaday Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa lagu faray guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaas aan laga bixin karin qasnada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in weli ay socoto baaris lagu hayo lacagtan, islamarkaana aan laga saari karin bangiga dhexe ilaa inta laga gaarayo go'aanka u dambeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u soo saaray wareegto ka dhan ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu amar ku bixiyey inaan lacagtaasi laga saari karin bangiga dhexe, isaga oo sheegay in go'aanka Rooble uu yahay mid isaga keliya uu gaaray. Waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo marba weji cusub yeelanaya. Waxaa la dhowri doonaa tallaabooyinka uu qaada Rooble kadib safarkiisa Imaaraadka. Waxaa la xasuustaa in dhowr tallaabo oo khilaaf keenay uu horay u sameeyey Rooble kadib safaradii uu ku kala tegay waddanka Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina cudoon. Fadlan muuqaalka share gareeya oo saaxiibadiina gaarsiiya. Nabadgelyo daawadayaal.